Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door kuroonaya waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee arrimaha dibadda oo xilka loo dhaariyey, ra-iisul wasaare Roble oo ciidanka xoogga dalka iyo AMISOM kala hadlay dagaalka Al-Shabaab, shirka musharaxiinta oo galay maalintii shanaad, faahfaahin ka soo baxaya qarax ka dhacay ceelasha biyaha, xasuuq ka dhacay Waajid iyo qoys dhan oo lagu laayay, Abiy Axmed oo digniin adag oo ku saabsan dagaalka gobolka Tigree u diray beesha caalamka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarow. Maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah. Waxaa mar kale maanta dib u dhacay safar uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ku tegi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sababta baaqashada safarka madaxweyne Guudlaawe ee magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay kadib markii maleeshiyaad hubaysan oo kasoo horjeeda safarkiisa ay aad ugu soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Maleeshiyaadkan hubaysan oo ku sugnaa deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa la sheegay inay xalay u soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadal uu socday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo maleeshiyada hubaysan ee kasoo jeerjeeda safarka uu madaxweyne Guudlaawe ku tegi lahaa magaaladaasi. Maleeshiyadan hubaysan ayaa waxaa hogaaminaya Jarnaal Xuud oo ah sarkaal hore islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Jarnaalkan ayaa la rumaysan yahay inuu aad ugu soo horjeedo isbeddelkii lagu sameeyey awood qaybsiga maamulka Hirshabelle kadib markii xilka madaxweynenimo laga wareejiyey beesha Xawaadle oo horey u haysay. Waxaa socda dadaalo dheeraad ah oo la doonayo in xiisadan lagu dhimiyo, balse aad ayay u yar tahay rajada ah in madaxweyne Guudlaawe tago magaalada Beledweyne, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan magaaladaasi. Golaha Wakiilada Puntland oo uu horshir gudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa ay maanta ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Fadhiga maanta oo soo xaadireen 54 mudane ay doodu adag ku yeesheen miisaaniyadda dowladda Puntland kadib soo gudbinta warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, sida uu qabo qodobka 46aad iyo 135aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qodobka 58aad, 62aad, lixaad iyo 63aad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland. Dooda odoroska miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee golaha la horkeenay waxaa dhan tahay $341,861,037 sanadkiiba, halka bishii ay noqonayso $28,488,420. Dooda kadib, xildhibaanada ayaa cod aqlibeed ah ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Abuukar ayaa maanta loo dhaariyey xilka wasiirnimo ee dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Cabdirasaaq Maxamed Abuubakar ayaa xilkan loo magacaabay kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu xilka ka qaaday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. La wareegidda xilka wasiirka arrimaha dibadda ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda federaalka mowqifkeeda ku aadan siyaasadda dalka Etoobiya uu ka dhashay muran sababay in xilka laga qaado wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka AMISOM iyo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka oo ra-iisul wasaaraha uu ku weelinayey madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka. Sidoo kale Rooble ayaa faray saraakiisha ciidamada inay laba jibaaraan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada hubanta ayaa xoojiyey howlgallada militari ee ay ka wadaan gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Waxaa maalintii shanaad galay shirka musharaxiinta mucaaradka ugu socda magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Shirka ayaa waxaa maanta ka qayb galay agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashada iyo sida loo wajahayo, maadaama ay warbaahintu tahay tan ugu horeysa ee uu tabinayso bulshada.
Kale. Sidoo kale waxaa shirka la isku wadeersaday talooyin ku aadan doorashada iyo wadashaqeynta labada dhinac. Musharaxiinta ayaa horey ula kulmay ururada bulshada rayidka iyo culimmada, iyada oo muhiimaddu ay ahayd inay qayb ka noqdaan wadatashyada socda. Shirkan oo maalmo qaatay ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo saacadaha soo socda, iyadoo lagu soo saari doono warmurteed ku aadan doorashada. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta qarax xoogan uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in la bartilmaamaysaday ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Ciidamada la qarxiyey oo ka tirsanaa kuwa Haramacad ayaa la sheegay inay ilaalinayeen shaqaalaha iyo injineerada dhismaha ka wada jidka dheer ee Muqdisho iyo Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan afar askari ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi, waxaana goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro loo adeegsado qaraxyo ka fulisa wadada xiriirisa gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose ee uu haatan ka socdo dib u dhis ballaaran. Haatan Waajid, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weeraray guri ay jiifeen caruur iyo dumar oo ku yaala Waajid, waxaana ku dhintay toddoba qof oo isku qoys ah. Dadka dhintay ayaa ka kooban hooyo, caruurteeda iyo aabbaha guriga oo ahaa askari ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay bannaanka guriga inta istaageen in ay rasaas ku fureen, waxaana jiray iska caabin uu sameeyey aabbaha guriga, inkastoo markii dambe dhammaan qoyska la dilay. Taliyaha Waajid Daahir Aadan oo la hadlay ayaa noo xaqiijiyey falkan argagaxle. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si kulul uga hadlay baaqiyo ku aadan oo dhowaan ka soo baxay beesha caalamka, kuwaasi oo la xiriira dagaalka ay dowladdiisa kula jirto maamulka mayalka adag ee Tigreega. Abiy ayaa bayaan uu soo saaray ugu digay inaysan beesha caalamka isku dayin tallaabooyin aanan la mahdin oo falal sharci darro ah oo ku aadan faragelinta xaaladda ka taagan gudaha Itoobiya. Waxaan carabka ku adkaynayaa in Itoobiya ay leedahay awood, islamarkaana ay ku rajo weyn tahay inay xaliso xaaladda iyadoo loo marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalin faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha, xilli ay isu soo tarayaan cadaadisyo caalami ah oo ku saabsan xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac, islamarkaana la gaarsiiyo gobolka Tigreega gargaar bini'aadanimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday beesha caalamka inay u diyaargaroobaan in xaaladda ay faraha la soo galaan tan iyo inta xukuumaddu ay ka codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigree. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay waajib tahay in beesha caalamka ay qadariyaan mabaadi'da aasaasiga ee dhigayo in la sameyn wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga ah, iyada oo uu maamulka Tigreegu ku baaqay wadahadal ay iska dhiga tarayso dowladda federaalka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli uu beesha caalamka cadaadis xoogan ku saarayso dowladda federaalka Itoobiya in miiska wadahadalka ay ku xaliso xiisadda dagaalka isku rogtay ee kala dhexaysa maamulka TPLF, midaasi oo uu ku biyadiiday Abiy Axmed. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka hadlay shirka musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya maalintii shanaad ugu socda magaalada Muqdisho. Xaaf ayaa sheegay in musharaxiinta xilka madaxweynaha ee ku shirsan Muqdisho horey la soo arkay waxa ay dalkan u qabteen, isaga oo sheegay in xilligan aysan ahayn inay cabasho ka muujiyaan guddiyada doorashooyinka ee lasoo magacaabay. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug in labada ogaa wixii ka dhacay guddiyadii doorasho ee la magacaabay xilligii dalka uu madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo tilmaamay in musharaxiinta aysan jirin wax wanaagsan oo xilligan ay samayn doonaan, shirkoodana uu yahay mid aan xalaal ahayn. Sidoo kale Xaaf ayaa musharaxiinta ugu baaqay inay dalka Soomaaliya ka daayaan dhibaato uu xusay inay musharaxiinta dalka ka wadaan, wuxuuna shaki geliyey in midkood musharaxiinta haddii la doorto uusan waxba dalka u qabanayn. Intaas ayaan kusoo afmeerayna wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamadan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.